Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dagaalka Suudaan oo galay maalintii labaad, ku dhowaad 60 qof ayaa dhintay. Dalalka galbeedka iyo ururada Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa ku baaqay in deg deg xabadda loo joojiyo. Dhinacyada isku haya Yeman oo dhammaystiray maxaabiistii ay isweydaarsanayeen, iyadoo tani ay sare u qaadayso rajada laga qabo in lasoo afjaro colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan waddanka Yeman. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee dagaalka Suudaan oo u dhexeeya jenaraallo iska soo horjeeda oo xukunka afgambi kula wareegay sanadkii 2021-kii ayaa maanta galay maalintii labaad. Waxaa la xaqiijiyey in ay dagaalkan ku dhinteen ugu yaraan 56 qof, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxyo iyo rasaas xooggan ayaa ruxay dhismayaal ku yaala magaalada caasimadda ee Khartuum iyo xaafadaha ay dadku ku badan yihiin ee waqooyiga iyo koonfurta, iyadoo taangiyada ay ku qulqulayeen waddooyinka, diyaaradaha dagaalkana ay kor u kaceen, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Dagaalada ayaa qarxay aruurnimadii hore ee shalay kadib toddobaadyo ay jireen isqabqabsi awoodeed oo u dhexeeyey taliyaha ciidamada Cabdilfaatax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xamdaan Dagalo oo ah taliyaha ciidamada waaye aragga ee sida aadka u hubaysan ee RSF, iyadoo mid waliba uu kan kale ku eedeeyey inuu bilaabay dagaalka. Rasaasta iyo qaraxyadu waa kuwo aan kala go' lahayn, ayuu yidhi Axmed Xamiid oo 34 jir ah oo ka yimid xaafadda ku taala waqooyiga Khartuum. Xaaladdu waa mid aada looga walaaco, mana muuqato inay degi doonto mar dhow, ayuu yidhi Axmed Sayif oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Khartuum oo sheegay inuu ka cabsi qabo in dhismihiisa ay waxyeela ka soo gaarto rasaasta, balse ay aada khatar u tahay in dibadda loo baxo si loo hubiyo. Labada dhinac ayaa ku andacoonaya inay maamulaan goobaha muhiimka, iyadoo telefishinka dowladda laga sii daayay heeso wadani ah oo aan wax faalla ahi laga bixin. Ciidamada RSF ta ee Daglo ayaa sheegtay inay la wareegeen madaxtooyada, garoonka diyaaradaha ee Khartuum iyo goobo kale oo istaraatiiji ah, balse ciidanka Alburhaan ayaa ku adkaysanaya inay iyagu goobahaasi maamulaan. Ciidamada cirka ayaa goor dambe oo Sabtidii shalay ahayd dadka ugu baaqay inay guryahooda ku jiraan, iyadoo ay sii socdaan duqeymaha cirka ee lagu beegsanayo xarumaha RSF ta. Ciidamada RSF waxaa la sameeyey sanadkii 2013-kii, waxayna kasoo dhex baxeen maleeshiya beeleedka Janjaweed oo madaxweynihii hore ee xilligaasi Cumar Xasan Al Bashiir uu adeegsaday qowmiyadaha laga tirada badan yahay aan Carabta ahayn ee ku nool galbeedka gobolka Daarfuur. Qorshahan ah in ciidamadan RSF ay ka mid noqdaan ciidamada caadiga waxa uu ahaa qodob muhiim u ah wadahadalada si loo dhammeeyo heshiis dalka dib ugu soo celinaya xukun rayid ah oo soo afjara qalalaasaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka dhashay afgembigii milatariga ee sanadkii 2021-kii. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, halka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu sheegay in dagaalku halis gelinayo ammaanka iyo badbaadada dadka rayidka ee Suudaan. Baaqiyo lagu dalbanayo in dagaalka lagu joojiyo ayaa sidoo kale ka yimid Midowda Africa, Britain, Shiinaha, Midowda Yurub iyo Ruushka. Laakiin labada jenaraal ayaa u muuqda kuwo aan niyad u qabin wadahadal. Waraysi uu siiyey Sky News Carabiya oo fadhigeedu yahay Imaaraadka ayuu Maxamed Xamdaan Dagalo, oo sidoo kale loo yaqaan Xamiiti, waxa uu ku yidhi: "Burhaan waa dembiile, waana inuu isdhiiba." Dhinaca ciidamada Suudaan waxa ay ku dhawaaqeen in Daglo uu yahay dembiile la raadinayo. RSF ta waxa ay ku tilmaameen maleeshiyo jabhadeed, iyagoo sheegay in wax wada xaajood ah amaba wada hadal ah aysan jiri doonin ilaa la kala diro kooxda RSF. Dagaaladan u dambeeyay ee dhacaya xilligan lagu jiro bisha Ramadaan ayaa yimid kadib markii in ka badan 120 qof oo rayid ah horey loogu dilay howlgal ka dhan ah dibadbaxyada dimuquraadiyadda ee dhacayay 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Mucaaridka Yemen iyo ciidamada dowladda ayaa sii daayay maxaabiis ay kala haysteen, waxaana ay isweydaarsadeen maalintii saddexaad 900 oo maxaabiisa. Arrintan ayaa waxaa la filayaa inay soo afjarto dagaalka dabada dheeraaday ee muddada u dhexeeyey labada dhinac.
Diyaarado siday maxaabiis ayaa isku mar ka soo dulay caasimadda Sanca ee Xuutiyiintu ay maamulaan iyo magaalada Mariib ee waqooyiga ay ciidamada dowladdu maamulaan, sida ay sheegtay hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga. Qaar ka mida maxaabiista ayaa lagu geeyey diyaaradaha Laanqeyrta Cas iyagoo ku socda kuraasta dadka naafada. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, dagaalyahanada Xuutiyiinta ayaa waxa ay ku soo bandhigeen ciyaar dhaqameed si ay u soo dhoweeyaan asxaabtooda. Saddex duulimaad oo kale ayaa la sameynayay maanta si loo dhammaystiro heshiiskii lagu gaaray Switzerland bishii hore ee ahaa in 181 ka tirsan ciidamada dowladda lagu bedelo 706 fallaaga, wax yar ka hor inta aan la gaarin Ciidulfitriga. Afar wariye oo ay xukun dilah ku xukumeen Xuutiyiintu ayaa qayb ka ah maxaabiista la isdhaafsanayo, sida uu yidhi madaxa wadaxaajoodka dowladda Maajid Fadail. Madaxa siyaasadda fallaagada Mahdi Almashaad ayaa waxa uu sheegay in wareegga xiga ee wadahadallada lala yeelanayo Sacuudiga oo hogaaminaya isbahaysiga militari ee ka dhanka Xuutiyiinta uu bilaaban doono kadib Ciidulfitriga, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Yemen ee Saba. Xuutiyiinta ayaa qabsaday Sanca sanadkii 2014-kii, taasi oo soo dedejisay faragelinta Sacuudigu hogaaminayay. Boqolaala kun ayaa ku dhintay iska horimaadka, kaasi oo dhaliyey dhibaato bini aadanimo oo weyn. Xabad joojin ay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay oo soo bilaabatay Abriil sanadkii 2022-kii ayaa si weyn hoos ugu dhigtay khasaaraha. Xabad joojintu waxay dhacday Oktoobar, laakiin dagaalku inta badan waa hakaday. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in Sacuudi Carabiya ay hadda aqbashay in ololaha militari ee dabada dheeraaday ay ku taageerayso dowladda uusan ka adkaan doonin Xuutiyiinta. Isdhaafsiga iyo wadaxaajoodka xabad joojinta ayaa imanaya bil kadib markii dowladaha Khaliijka ee Sacuudiga iyo Iiraan ay ku heshiiyeen in ay dib u soo ceshadaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, taasi oo dhalisay isku soo dhowaasho ka dhaca guud ahaan gobolka qalalaasuhu ay weheshadeen. Ugu dambeyntiina, qaar ka mida muslimiinta ku nool xaafadda Acton ee galbeedka magaalada London ayaa waxa ay sheegeen in sicir bararku uu saameyn xooganna ku yeeshay noloshooda xilligan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waryahayaga Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa warbixintan ka soo diray magaalada London.
Xaafadda Acton waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay jaaliyadaha muslimiinta oo ay Soomaaliduna ku jirto ay ku badan yihiin. Xaafaddan waxaa ku yaalla laba masaajidoo waaweyn oo ay dadka muslimiinta ahi ku tukadaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Bisha Ramadaan sanadkani waxa ay ku soo beegantay iyada oo guud ahaan sixirka maciishadu kor u kacay sababo la xiriira dagaalka Ukraine. Sidaas oo ay tahay, suuqyada ku yaala xaafadan iyo guud ahaanba magaalada London, gaar ahaana goobaha lagu iibsado hilibka xalaasha ah, ayaa camiran, laakiin dadku waxa ay ka cabanayaan qiimaha aan weli soo degin.
Laakiin meeshaan gaaskiina qaali buu noqday, korontadii qaali bay noqotay, raashinkii qaali weeye, wax walba qaali bay noqdeen.
Alxamdulilah, dukaanka horta waa dadku waa ku xirano runtii, waxay awalba customer ahaan bay maaragtay ilaalinayaan, laakiin wixii maaragtay maciishadiina aad iyo aad buu kacday, qaas ahaan inta annagu aan ka warqabno hilibka, muxuu ahaay, cunadan kale oo maaragtay aan gadno oo maaragtay fasiirta oo dadku mar walbaba maaragtay u badan yihiin. Marka runtii hadda maantadaas aad arkayda soo adeegay, wixii aan kusoo adeegi jiray maaragtay 300 ama 400, maanta 1000 baan kusoo adeegay. Marka aad iyo aada maciishadu u kacsan tahay oo u kacday. De noloshuna maaragtay waxaan la qabnaa dadka biniaadanka la qabnaa, gaaska, electriga iyo waxaas maaragtay xataa marmar waa inaan bixin weynaa dhacdo, maaragtay kiradii iyo waxa dhan maaragtay way nagu adkaatay. Marka de alxamdulilah, de waa iska Ilaahay mahadiis waayo.
Masaajidadan ayaa sidoo kale lagu sameeyaa afur. Muhiimad weyn ayay muslimiinta ku nool wadamada reer galbeedka u leedahay inay isku goob ku afuraan. Sidaasi waxaa qaba Sheekh Cabdiraxmaan Jibriil oo ah imaam masaajid.
Waxa weeyaan horta afurinta iyo isku afurka waxay soo dhoweynaysaa bishan barakaysan ee Ramadaan. Muhiimadda marka kale dadka qof kastaba gurigiisu wax ka afuraya, wax ka cunaya, laakiin marka masaajidka la iskula afuro oo la iskula maaragta dhowaado, qalbigiibaa isku dhowaanaya, walaaltinimadiibaa adkaanaysa, waxyaalo badan oo Ilaahay jecel yahay ayaa meesha lagu xusaya.
Sanadkan Counsilka Muslimiinta Britain ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo Muslimiin ah oo u baahan in la siiyo sakada. Dadkaas ayaan qaarkood haysan sharciga dalku joogga, halka kuwa kalena dhaqaalaha soo galaa uu aada u yaryahay.
Taas waa arrin muhiima, waa arrin wanaagsan oo fiican. Sababta waxa weeyaan, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Sadaqadu waa dadka masaakiinta, dadka hadday waddanka joogaan iyo haddaad waddan kalaba joogin, yacni waa dadka masaakiinta waxa la siinayaa. Ilaahay dartii qof miskiin haddii la caawiyo waa wax wanaagsan.
Sanadkan bisha Ramadaan waxa ay ku soo beegantay iyada oo uu jawigu aad u wanaagsan yahay, xilligii la afuri jirayna ay saacaddii hore u soo martay. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, ciyaaryahanka afka hore kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lazio, Ciro Immobile, ayaa shalayto waxa uu shil gaari ku galay magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga. Waxaa la arkayay gaarigii uu watay iyo tareenka ka shaqeeya magaalada oo isku dhacay, waxaana kooxda kubadda cagta ee Lazio ay haatan sheegaysaa in xaaladiisu ay soo wanaagsanaanayso, inkastuu dhaawac ka soo gaaray dhabarka iyo feeraha. Ciyaaryahan Ciro Immobile ayaa ka mid ah xidigaha lafdhabarku ah kooxda kubadda cagta ee Lazio, waxa uuna ka mid ahaa xidigihii dhaliyey goolashii ay maalintii Jimcaha ayd kaga soo adkaatay kooxdu kooxda kubadda cagta ee Spezia. Ka maqnaashihiisa uu kooxda dhaawaca kaga maqnaan doono ayaana saameyn xoogan ku yeelan doona dhinaca weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Lazio. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco waddanka Ingiriiskana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kusoo dhowaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal kadib markii ay 3 gool iyo 1 xalayto kaga soo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Manchester City ayaa haatan u muuqanaysa koox murqaheeda la kala baxaysa, islamarkaasina qalqalgelinaysa Arsenal iyo taageerayaasheedaba. Waxaan la ogeyn haddii kulanka ay haatan la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal kooxda kale ee West Ham United ay wax guula ka soo qaadan doonto si ay kaga sii fogaato kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo horyaalka ay ku loolamayaan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoodu ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.